Gobolada dalka Soomaaliya geeka Swiilankeedii maalinta Ciidulfidriga iyoona munaasabadooyin shalgadisa ku dhan guud ahaanba dalka Soomaaliya. Wariyaasheena kashalson gobolada dalka ee warbixinooyinku degmooyin jaanin ku direen.
Halkan waa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa maanta si weyn looga ciiday Ciidulfidriga, waxaana bulshada qaybahooda kala duwan ay ku ciidayeen magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Ciida kadib waxaa magaalada Jowhar salaada masaajidka weyn kula tukaday gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillaahi alxamd.
Waxaa salaada kadib waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka koowaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Maanta guud ahaan waxaan u hambalyahaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha Islaamka dhammaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa ciid Ilaahay ha idinku gaarsiiyo nabad iyo caafimaad. Gaar ahaanna maaragtay ummadda Hirshabeelle, gobolka Shabeellaha Dhexe gaar ahaan, Ilaahay waa noo gargaaray. 29 maalmood ayaa nabad ku soo soonnay. Ilaahayna maaragtay nabadgelyana siiyey iyo caafimaad. Ilaahay wuu noo fududeeyey. Ilaahay maarata waxaan ka rajeeyaynaa sanadkan sanadkiisa dambana Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo si nabadgelya. Ilaahay maarata ummadda Soomaaliyeed guud ahaan nabadgelyo iyo xasilooni ha siiyo. Ummadda Islaamka dhibaatada haysatana guud ahaan Ilaahay inuu ka qaada Ilaahay ka rajeeyaynaa. Hambalyo, hambalyo ummadda dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan oo ugu hambalyahaynaa ciidda wanaagsan oo Ilaahay maaragtay si nabada uu ku gaarsiiyey.
Maantana aan afurna, ciiddii soo dukannay, waa Ilaahay mahaddiis. Maanta waa farxad aan la soo koobi karin. Islaamka oo dhan wuu faraxsan yahay. Meel kastoo maanta islaamka, dunida islaamka laga joogo waa faraxsan yihiin, way ciidaysteen. Annagana waxaan leenahay ciiddan ciiddeeda kale Ilaahay nabad iyo khayr hanugu gaarsiiyo. Ilaahayna naga aqbala soonkii aan soo marnay Ilaahay idinkiis. Ummadda Soomaaliyeed iyo addoonweynaha islaamka waxaan ugu baaqayaa hambalyo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay. Ilaahay mataqaanaa adduunka nabada ka dhaliyo, islaamkana dhibaatada haysa Allah ka qaado, Soomaalina tii dhibaatada ka baxda Allah ka dhigo, mid iswaafaqda Allah ka dhigo, mid qalbigooda la soo Allah ka dhigo, kuwa heshiiyo oo dantooda fahmo, maslaxadooda fahmo Allah ka dhigo, si ay horumar u gaaraan insha Allahu tacaala. Hirshabeellena waxaan leeyahay ha noolaato, ha israacdo, dhibaatada Ilaahay ka dhex saaro, khayrka badan Ilaahayna si Ilaahay noo sii ziyaadiyo biidnillahi kariim insha Allahu tacaala.
Kuwaasi waxay ahaayeen mas-uuliyiinta ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka hadlayay munaasabadda Ciidulfidriga. Dhanka kale waxaa ka hadlay shacabka ku nool magaalada Jowhar iyo caruurta iyagana ciidaya.
Khatar Cali Gabad salaama aabahay, abartay, ayeeyadii, awootaday salaamay, qaraabada dhan, walaalahay, aabahay, walaashay, diriskeena, qof kasta oo dhabaa joogto salaamaya. Waxaa degan bagaashka salaama, lamadooda fiican yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Ana waxaan salaamayaa abartey iyo aabay. Maanta aad baa u faraxsannahay. Waxaan salaamaynaa abartey iyo qoftii Xamar iyo joog, dhammaan waa faraxsannahay.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan islaamayaa. Maanta maalin farxad badan kuna beegan maalinka Ciidulfidriga. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad iyo aadaan u salaamayaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Hirshabeelle, gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan ugu hambalyanayaa maalinka ciidda oo ah ciid aad iyo aad u wanaagsan, caruurta ee baashaaleyso, maantana ay tahay maalin aad iyo aad u farxad badan.
Waa Farxi Dhaman Muuse Ibraahim, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed oo idinka soo waranta xarunta magaalada Jowhar. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.